Inta la dhalatay in badan baan xeerinayaa. Reerka Mamaasa saqiirnimadaydi baan dhabarka ku sitaa. Haddaadse naga fogaan weydiin walaal, caaqiladayada iyo dadkayga nagu hoos cuni maysaan de intaan reer abtigay difaacayno. Aniga reer abtigayna sharaf iyo karaamay leeyihiin. Ta i dhashay sharaf iyo karaamay leedahay. Inta la dhalatay sharaf bay leeyihiin. Mamaasan kana inta sharfana way sharfan yihiin. Tuugtan Ismaaciil Cumar u shaqaynaysa ee fariimaha loo soo dhiibayana dee walaal, dee dhulka kama yidhaan soo bixina. Kolley reer waa laydii karbaasha, reer abtigay igu qaataan, way igu qaadanayaan inta horgaladooda laga hadlayo.
Maya.
Hey.
Hinda, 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 edo.
Edo, edo.
Qabiilka mamaasanka halkan iska dhig. Intii khaldanuu sheeg, intii basaaskana sheeg, waad sheegi kartaa, laakiin iska daaba qabiilka.
Dee haa, inta basaaska isaga u horeeya Samatar. Isaga u horeeya Samatar kow.
Wixii basaasa sheeg, laakiin Iska daa
Ina Cali Duulaa ku xiga. Edo, ragga waxaa laguba rasaaseeyey weli Ciisuhu ma fahansana. Waa reer Mamaasan intay ka dhex kaceen edo xukuumaddii Jabuuti. Jaamac Cali Geeliyo iyo Maxamed Jaamac waxay isku haystaan Jabuuti baa la dhexdoodii baa isku laynaya. Bal adduunyada intaad leegtahay dhibaatada ka dhacday Cabdilla Gadiidna iyagaa ka dambeeyey. Ina Cali Duulaa ragga halkaa ka soo diray oo uu wato Jaamac Cali Geele, ninka Bafuur labe indhabaraale dhex degan dukaan kale, Maxamed Jaamac Ducaale isagana gacanta ku haya. Labadaa nin xumaanta ka dhaxaysay masaakiinta ay ku dhimanayeen. Ragga sagaalka nin meesha lagu tooganayeen adeer Sacad Muuse walaal doon bay ahayn, cid kale kuma jirin. Maxay odhan karaan iyagoona 100 nin oo maanta ciisanimada u dhimanayso bartaa raggaa la joogta aan lahayn? Maa la rabaa marka annaga inaan ragga iyaga iyo aaqiladayada iyo halyeeyadeeda in la iska horgeeyo? Walaal, war waad war laadihiine. Inta maanta ciidanka idiin fadhida inay ciisanimada inagu difaacayaan aad moodaysid. Walaal, xaqooga way fahansan yihiin, laakiin waqti yaroo gaaban baa dhe, waqti yaroo gaaban.
Maya.
Haddii wax walba la sixi waayo oo horgalnimadiisa qaadan waayo oo aqalka sharfani sharaftiisa qaadan waayo, wallaahi waa la kala joogsan oo la kala fadhiisan.
Maya eedo, haddii daacad lahayn oo hawsha loo wala wadayn oo la dhabarka la iska jabinayo, dee Gadabursigu marka hore meesha way iska joogeen, hadda sidoodii hawlo joogaan. Maxaaba la samay? La iska dhaafo wax kasta, nin kastaba danihiisa ay eegto. Waa sida ha haddii daacadnimo loo wala shaqaynay oo dhabarka la iska jabinayo.
Daacadnimo ma jirto. Eedo, toddoba nin oo Sacad Muuse ah oo ciidanka hor joogay iyo aqalkoogiiba waa la israacshay. Bal hadda maqal, bal dhegeysa hadda eedo, wax badan baan diidayn oo leenahay intuu magac dameer bi lahaa. Bal daanku hay burro hoos waxa loo xaliyo hala dhamay, faraha lanagu guray, midh xeerin mayna dee eedo.
De markii dhaweed dagaalkii baa toddoba nin iyo qaaqilka ku dhinteen.
Toddoba nin Ma dhiman eedo, ma dhiman.
Ku dhinteen.
Raggii ilaa ee ciidanka dhan horjoogaha ka ahaa ee ciidanka dhan watay ee dagaalkii galay ee wixii adaragtay dhibaato rafaad soo dhammaystay, maanta kolkay xisaabtan joogtana toddoba nin oo Sacad Muuse ah oo ciidanka haystay iyaa laga saarayba systemkii.
Systemkii bay ka saareen.
Bal ka sheekee, toddobadii annagoo haysano laleeyahay Hawl yes, kuwa libinta lala rabo oon shalay soo belanbelin, oon shalay heemaal soo joogsan, oon shalay reerahooga cidlo kaga iman, oo 6da subaxnimo raggii galay dagaalka ilaa lixdeedii afkooga baad iyo biyo saarin ayaa maanta cid wax la'aan halkaa baxa laga yidhi.
Oo dad kaloo la rabaa lasoo dhigay.
Bal ka waran annagoo kuwii daynoole qushigooga eh intuu magac dameer biyi lahaa bay iska fadhiyaan ayaa haddana la gaaray caaqilkii la ijaafeeyey. Baleeg hadda maxaa markaa ida dareemaysa inaan reer dhan loo socdo, reer dhan ba ida loo socda.
Sax.
Laakiin waa la xisaabtamaya.
Dee ha tashadaan.
Haddeed walaal, maxaad sheegi kartaa?
Ha tashadaan, ha tashadaan, iska dhaafo.
Afar afar coomo oo Sacad Muuse la soo qaadanaya ida, afar coomo ah oon Sacad Muuse qorin, oon qabiil qorin, oo doqmo ah oon anaguba tuurnay baa hoosta lasoo gashanaya oo laga dhigaya naca magacii matala ina waa saamboole, ilaan xaq ma goosanayaane, ilaan waxba ma soo dhacsanayaane.
Tashadaan. Nin fariida lama rabo.
Raggii halyeeyadii lahaa dumar anagoo Sacad Muuse cadkayga halkan dhigana faalikadaa laga saaraya. Haddaan awal waxa inila qabnoon ciisanimo shaqaynta, walaal maanta ma shaqaynaysan. Annagu dhimashadeeda waan tirsanaynaa, guutooyinkaygaan ku fadhino waan tirsanaynaa. Walaal, waa buug iyo qalin baa laysla hoos fadhiisan. Shalayba calankaan idiin soo dhicina raggayga ku weynaan si yaroo dhub yar faraha idinka saarnay, ood ilaa iminka farahayga kusoo celin laadihin, ood ilaa iminka halyeegaygana kacee tidhaahdiin waxbuu idinka sheegi karaan, buu idin fahmi karaa, gabood baad geysiin. Waxaa oo dhan baan qaadanayna aan leenahay qushi, laakiin waxba hadda lama qaadanayo. Buug iyo qalin baa laysla hor fadhiisan walaal.
Edo edo Sacad Muuse maahine, xagga Jabuuti Sacad Muuse oo keliya maa, Ciisoo dhan baa dhabarka laga jebiyey, way og tahay.
Waxba nagama gelin annaga ciisaha kale iyaga raalli ka ah.
Gabood waa jeel Ciise.
Edow, annagoo Ciise uga hadli kari maynoba. Ciise cid walba way arkaysaa ka hadlaan, maxaa naga quseeya? Ninkii dalladda Ciisaha maanta hoos joogsadee lagu furtay big ee laleeyahay ciisanimo, isagoo aabihii lagu wasoo la curyaamiyo, dadkoogii la laayo la mariyey. Annaga intana gaadhay ciisaha oo dhan ma gaadhay. Edo, runta markaan ka hadalno, annagoo gaar ahaan Sacad Muuse dhibaatada nagu gaadhay Jabuuti, wallaahi ciisaha kale gaadhay farfaru gaadhay, leannu ciisaha kale waxay dareemaan baa kooban. Hal nin hadduu ka kacana way isqabsadaa, laakiin annaga geesiyaashaa nagu badan. Inay dhimashada nagu badatana waa xaq.
Inuu dulumku nagu batana waa xaq, oo cid wax aragto in wax la fahmina looma baahno. Laakiin caanadaati dabadood baa la qabanayaa walaal, dabadood baa la qabanayaa. Adaana faraha nala soo galay Samatarow, adigaa faraha nala soo galo. Bulaacad kasta in la faqdan hadeed adaa keenay, bulaacad kastaa la fiqi. Bini'aadanka jaahiliinta dalada ku urursateen ciisanimadaad waa uga siiseenna runtaa la tusi walaal. Reer walna dantiisuu joogsana, xaqiisuu raadsana, cadkiisuu raadsan. Nin walba ciddii guban kaga dhimatuu tirsan. Aniga 30-ka ragaanoo Sacad Muuse igaga maqan ee dhimasho aan tirsanaya walaal. Guban sheekay doontay, sheeko ayay doontay, meydkaa la kala tirsan. Annagu haddaan awal idiin dhiman jirnay, haddaan inii dhiman jirnay walaal, oon shalay galbeed intoon idinku maranay aad hoosta naga toogateen halyeeyadayadii noo hadli lahaa, aad maantana rabtaan inaad gobolka sidii ku qaadataan. Walaal, reerku waa tashaday, reerkani wuu tashadaye, maxaad ka qaadi kartaa Samataro? Mid baanad ka qaadi karin. Ciise oo dhan haddaad nagu soo jeediso, aad nagu soo jeedisaan, annaga mid naga tari karin. Waaba adigoo halka ugu naqane, adigoo ugu naqan dhaaf. 11-ka aqale kale haddaad soo jeediso ayaa anagu buug iyo qalin wax ugu dhigaynaa, oo nin walba xaqiisa u tilmaamaynaa, oo nin walba dhibaatada haysata far iyo suul ugu sheegaynaa. Inigaana isqarqarxina walaal, xaq baa dilaacaya, xaq baa kaa hadliyey adiga maanta, xaq ayaa kaa hadliyey, xaq baa kaa hadliyey. Aaqiladii guban baa la ururiyo, gruub laga sameeyo, dhankiina qabsadu ay sidaa u dhex galanaysaa, u kala daadiyeen odayadii figigigi aw anaa horonay, anaa kaniyay, anaa kaniyay. War Ciise hataad ku haysiin tul arkay maaha, laakiin haddii
May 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 may, oo dadka basaasiinta layska qabta waxba ma hagaagayaan, waxba ma hagaagayaan.
markaasaa lagaaga Horeynaya adigii oo lagu leeyahay ha basaasad waa baxay. Runtaa diidaysiin inaad runta idin dhibaysa, laakiin anagu runta waan ku adimaynaa inay tayadu imanayso. Ciisow, xaqiina raadsada. Waar nin wal reer kastoo Ciise ka midow, inaadeer waad dhimatay, galbeed baad ku dhimatay, guban baad ku dhimatay, Jabuuti baad ku dhimatay.
Galbeed way ku dhamaadeen.
Yes, way ku dhamaadeen ha. Cid wax u ogolina ma jirto, cid wax u ogolina edoy ma jirto.
Dagaalka way ku dhamaadeen.
Sheekay ku nacay. Waar Ciise waxba lagama qaranaya hadeed. Ciisow, war nin walowba tasho, waa reer walowba tasho, waa reer walowba meydkaaga tirso, waar dhaawacaaga tirso, inta kuu bogsatay tirso. Dadka gubana waa guban la wada leeyahay walaal. Cid alla cidda degto oo dhan ayaa xil ka noqonaysa oo maanta aad niyeynaysa oo rajaynaysa. Ciisihii baa dhabarka laga jebinaya, qalbadaa laga saarayaayo, gobolkii dhanaa baa la nacsiinayaayo, meel dhimatay uuf waa loo urinaya. Hadhow waxaa la doonaya sartarka la rooro oo lagu soo wareejiya laylaa.
Qaar baa kuu Qaar baa Eedo, qaar baa kuusoo qorqoray, qaar baa kuusoo qorqoray.
Sheeko.
Sacad Muuse waa afar qof baaba jooga gubani baa lagaa leeyahay, afar qof.
Edda waxaan oo kale looma jawaabo. Sacad Muuse inuu reerka keliya
Afar qof.
Eedoy, anaaba kulaba eedoy, Sacad Muusada jufo keliya guban ka degtee, maxaa dhacay? Xisanimada haddii laga
Ayadaa
Ayaa naga odhanaya Adigoo ayaa naga odhanaya.
dultallaabsado dee runtaa la sheegaya.
Adigoo ayaa walaal.
Adigoo ayaa naga odhanaya.
Anigana Geonis Musaa kulada.
Ano shantii
Alla waaba reerkii yaraa qarameynay adkaatay.
Eedo, maanta maxaa dhacay?
Shantii shantii kun baa laguu soo dhiibay miya?
Eedo kaftan, eedo kaftana iga ahaatay, reerka waan jeclaa, reer tolkaye. Maxaa dhacay eedo? Maxaa saaka la isku
Ayabay waxa soo qorqoraysa baa aday ahayd habo eedo.
Waxa ka horeysa Suga suga.
Shantii kun lama qaybinaya.
Dhegeyso Diyaamooye, inaad jeclaato waxa ka horeysa inaad dhulka ay degaana tasuuru sheegto, adigoo afar qof ku sheegay.
Way iska
Eedo, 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 saa Sacad Muuse ma sheeganaysid? Anaa kaa jecel Sacad Muuse haddaba. Anaaba aba maxaa dhacay?
Haddaad iga jeceshahay sababtaad afar qof ugu soo qori maxay tahay?
Eedo, eedo, hiidka, eedo, waad xanaaqsan, hiidka kugu siira kicinayay.
Kaftamaysaa dee.
Leesh dee haa, waan xanaaqsanoo kaftama xilligaa maanu fadhinaa imika, kaftama maanu fadhinaa, reer baa kamada la iskugu fadhiyaaye.
Waan kaftamayay. Eedo, shaydaanka iska naar. Eedo, maymay dee shaydaanka iska naar, reerka waa reerkeeniye.
Haye bas iska daa haye. Kaftamay hadday tiri daa.
Way iska kaftamaysaa. Shantii kun bay moodaysaa inaan la qaybinayo.
Laakiin maxaa saaka soo cusboonaaday? Maxaa dhacay? Sacad Muuse ayaa qabsaday.
Kaftanku runta agteedu ka yimaadaa.
Shantii kun bay la moodaysaa inaan la qaybinayo daa gabadha.
Kaftanku
Wallaahi, wallaahi, Yunus Musena ha ka dhaansanin eedo, anu Yunus Musena ma yihi koley reerkaad ku xanaaqday baan.
Haa, ma tiid ma tiid laguma cayn karaa adi shan Yunis Muuse
Maya, maya, Yunus Muuse waxaan uga dhaafay, Yunus waa garabkaygii. Yunus Muuse walaal waa garabkaygii, waa ka maanta cadkiisa ila dooni kara, taasaas keentay.
Eedo, eedo, anagu man kaa fognay marka.
Adigoo ayaa adda ismaba sheegin weli cidaa tahay.
Eedo, eedo, de aniga Cabdiraxmaan Ceeleeye man kaa fogay, mana garabkaaga hayn.
Maya, waa tahay.
Yaa akhi, naga tuura nanta way kaftamaysaa.
Inta caafimaad qabta daa daa
Ka tagoona toobigay kaa waxay Hinda inaad ku soco Hinda. Kolba qabiil bay fuulaysaa eedda, malaa muud kuma jirtaa malina jooga. Gabadha kolba qabiil bay fuulaysaa, inaa reeraha islaameed bay rabtaa inaad dadka horta dad May, maya, dee dadka mentally bay u xanuunsanayaan.
Intaba ha fuusha, annagu ma cid baa necebnahay walaal? Mamaasa kay baa nala dulunsan.
Maya, anigu waxaan ka yaabay inaad arrinta marka wax laga hadlayo wixii inaad ka hadashid iyo inaad iska dhegeysto wax ka dhexeeya ma jirto, ma fahantay?
May may.
Mamaasan bay leedahay, Yunus Muuse leedahay, kol boqol Saacad Muuse leedahay, kol boqol ay fuulaysaa. Dadkan markaan waxaan ka yaabay oon ka yaabay dadka maa maskaxiin bay u bukaan dadkani, maa dad maxaa la dhahaye yar wareersanba.
Dadkan ma dad maad aragtay yar coomiina way iska hadlayaan hindina tobigaaga iska wada naadir. Qofkii wax yimaada iska tuur, iska tuur.
May waan wadanayaaye. Yaruunun baa dega, yaruun ma degane walaal, reer guulanaa degan oo reer muusaa degan. Meesha uu aqal Sacad Muuse i yaallo walaal, Sacad Muuse oo dhan baa wadala wada aaminaysiin. Ma waxaasaa waxaad nagu kala geysiin? Ma waxaasaa shaqadiini walaal? Maanta waan baranay halka uu aqal yar yaallo oo Sacad Muuse walaal lixda jufa iskula dhuuqda xabadda ogow walaal. Guban Sacad Muuse iska wada laa meesha riti annaga iskale walaal. Aashacadda ka celi min ilaa Saylac halkay ka galaysa walaal, waa dhul Sacad Muuse, waad aaminaysaan. Aashacadda ilaa Lowya Cadda waa dhul Sacad Muuse, waad aaminaysaan. Afar afar yar qof baana dhex taalla. Kolkaa waad aaminaysiin walaal inaan annagu leenahay iyo in kalena waadna berinaysa. Horta galbeed waad nooga hadheen, kow galbeed waad nooga hadheen, taasaad aaminaysiin walaal. Gobolkii cayimana annagaa leh, annagaa maanta barasaab ka noqonayna, waad aaminaysiin. Wixii naga qalqaldamayna haddaanu saxnay annagu walaal. Reerku dhakadu isku wada sitaa, taasaad aaminaysiin. Ninka reer guulinee galbeed guntii u dhashay saaxiib, adigoo Ciise kale asaylac mindhaha faraha kaaga gelinaya, anaa u fasaxay dee. Horta inuu reer yaruun dego sooma aaminsanidin? Anigoo reer yaruna u fasaxo inaad kaalay ku jaala buutee ka idhi ka waran. Anigaa idhi kaalay, cid kasta indhaha faraha kaga geli. Reerka walaaldoon la yidhahan baa igala hadli kara oon wax yar iska weydiin karnaa walaal. Saylac iyo reerka hooroono la yidhaha, runta markaan kuu sheego, inta kale oo dhan deeqyaqlamiiq saaxiib saankaad soo gelaysiin. Adiga oo ila jooga guban, ninka reer guulane inaad reer galbeedka imde gundhantihii sita ayaa ku odhan kara waryaa nin Sacad Muusaan ahay degaash. Taa waa inaad qaabishaan. Haddaad annaga baaraasha nagu kala xidheen, haddaad galbeed iyo guban iyo casajo iyo balaayo aad noo kala saarteen walaal, salli quran maanta ku jiifnaa, salli qura ka dambal jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka Saylac joogay kelmad quray kuu qorayaan walaal. Afartayra dhaandhaanad haysatiin Ciisow, annaga hanoo qabanina, far qura ayaan wax ku wada qoraynaa, taasaad aaminaysaan. Nin xarla ah imanaya Saylac oo indhaha faraha kaa gelinaya adigoo ina hebela oo intaasoo dhan Saylac wax ka soo ahayo, wallahi bilaa indhaha faraha kaa gelinaya, lianuu degaanka isaga iskala dee walaal. Reer abtigay, reer abtigay horta waa boqortooye dee. Waxbaan kuu sheegaya inanka calanka buluugo, reer abtigay waa reer boqortooye ah.
Sheekaysan waxa feekasita dee waa sabatare, maxaa ka naga wareerinaysaa Hindi? Waxa
Dee may, waxbaan u yaro sheegayaa. Okay, reer abtigay waa boqortooyo.
Waxba ha u sheegin, waxba ha u sheegin, wax loo sheego ma la Qof lifekaagii tagoo naga soocay naclaa kugu taale.
Boqortooyadu way iska tuugo badan tahay. Maya, waxba ma sheegi karo walaal. Cilmi sahal oo keliya kuma yeelan kartaan Saylac. Waxaan waa reerku waa tashaday walaal, waa tashaday. Waxaan kuri waxaan hadde
Day anaa kula kabtamay Sacad Muuse baa.
Soo noqo, soo noqo xildhibaan.
Waxaan dhahayaa saonsay Sacad Muuse Ciise saarnaayo, Ciise jeclaa. Sacad Muuse hadduu raradii, maxaa la dhihi jiray, heriyadii hadduu iska tuuray, ma la isdhihi karaa 2026-ka Ciisihii waxyaalo badan baa u iftiimi doonaa, way heli doonaan xaqoogii, meel kasta ku dulman yihiinna dulmka way ka bixi doonaan, ma la isdhihi karaa?
Dhalmaha hadda intii dulmanayd uun dheh.
Inta dulman.
Haddii inta dulmaneed baan jeedaa dee inaa heryadii iska dulqaateen.
Intii dulman, inta dulman, inta dulman horta been maaha. Horta curadku tolnimu ilaalinaya, wax ma arki waayin, waxbaan xeerinayni intuu magac dameerbi ilaah haddaan ku hay bururo anigu hanjabo anigu han yaa ku jirtay, laakiin way kas waa laga soo durkay wixii oo dhan, waa laga yimiday. Marka yes, annagu haddaan kacno inaad dadkii nala dulmanaa Ciisaa qaybtii dulmanaydina hurdaday ka kacaya walaal, xaqoogay raadsanayaan. Soona dhawaada inaad daalimiin dadkii dulmanaa ee dadka dhacayowna meel baad isku ururinaysaan. Reer qurana wax ka sheegi kari maysaan. Reerka waxay u iftiiminaya masaakiinta daalimiintaana inaad macaaradi maysaan.
Dadka waa soo ceshteen intiinii baan odhanaynaa dee. Hadda waa markay ka kaca kuraasta, ka kaca oo safka soo gala.
Taasaa jirta horta Waxaan wax laga wado.
Dulmanayaasha iyo dulmanayaashan oo ku takiiniisana idiin soo socoto yaa.
Intana baaq waxaan jeedinayaa dad waxaa jira Ciisaha loo soo diray oo iska dhigin in dadka oo ka horjeedaan oo topic maalin kasta inay keenaya. Wax ka jira ma jirto. Waxaa la rabaa in dadka malaa-awaal u sameeyaan, dadka inay jihada ka lumiyaan, dadka inaa la dhaho dadka gumeynaya, dadka ee sidan u galaya ee Ciisihii magacii ka dilay, dadkan baa la dhashay. Waa sax, waxba kama jiraan. Waxaa la wadaa dadkan intaad indho quraad ku wada eegi lahaydeen inaa inigala jeediyo la dhaho maalinba sheeko, hebel baa sidana, hebel baa intan cunay, hebel baa dadka sidana. Waa dad laidin soo diray. Dadkan dadka cayne waa dad shaqeeya weyn, saa ogaada.
Waa dad loo soo diray Ciisihii intuu hurdada ka kici lahaay, Ciise waa Ciise, uu sheekadaa ku cuni lahaay ah igada ha iska haysta inaad erkeyba, ha iska maxay inaad erkeyba waxyaalahaas.
Midda kalena Intuu waxbaa basaasa ka sheekaynayo adeerkiisii shalay kitaabka ku dhaartay abtigeen laa muxuu tunka usoo qaban horta u gowrici waaya kaababa gowrac u baahan isagaa Samatar wax kale ka sheekaynaya.
Ciise fahma.
Hanu kaa toogo xabad rasaasta halkaa markaad ka saartay yaa dadka kale ka sheekayn baan ka odhan lahaa.
Ada abtigay Cali Gabax maaha, abtigay Cali Gabax.
Aa, Cali Gabax baa u baahan wax.
See looma jeedo walaalo.
Ka saaro rasaas halkaa barbar ku rido guban oo dhan caan dhalay koo la yaqaanaa uu weligii lagu shaqaysan jiray.
Meesha waxbaa loo socdaa.
Intaa kaa sheegaysid, intaas kuwa kale ka sheekeynaysid, kaabaa first one ah kaa kasoo qaad oo dhulka ka taag.
Samatar waa
Oo annaga af Soomaali iyo been iyo cay waxba soo kordhinayn, ha noogu soo riixriixin maalin kasta, ha noogu soo gabanine. Odayga sujuudda kasoo tooga oo dheh reerka Mamaasan dhaaf. Adoo reerkaagiba wada dhiiqan yihiin inaad reero kale iska cayso waa ceeb, waa laga fiican yahay. Af Soomaalina waxba laguma bedelo halkan, waxba laguma bedelo TikTok adeer.
Maya, waaba yaab de, waaba yaab, waa dad dadka kale u afweyn. Waxaana waa silsilad dheer, waan kula fahmaya anugu dee Samatarow abti, wallaahi waan kula fahmayaa anugu. Halkaad ka xidhana waan kaala xidhayaa, waxaana dareensan tahay xadhigga aad gunudaba inaan soo furayo. Shayga keliyad aniga igu caayaysiin, idigu macaaradiin dee bahale waxay leedahay ilmeheeguna waa leeyahay walaal. Xadhiggaad maanta caawa gunudiin habeen dambaan furaya anu. Bal ka sheekee, see dareemaysaa inaad i cayda? Xaq baad u leedahay markaa i cay, anigu dhibaatada aan kugu hayaa weyn, tooshka aan kula daba socdaa weyn, xadhiggaad maanta xidhiin beri soo furayaa ee mucaarad aniga. Laakiin aaqiladeeda sharafta leh ee xurmadda leh ee afka dadkooga ku hadlaya ee shacabkooga la dareena ee reerkooga la dareena, tooshkuma ifin karti walaal, mana caayi karti, mana ijaafeyn karti, kumana ogo, kumana daba socdo. Laakiin anigaa xadhiggaad xidhaba fura, waxaad qortaba anigaa goomad kula daba socda. Marka xisho baan kaa idhaafta, xisho xisho. Anu reer abtigana madaxa ii saaran yihiin, dad sharaf leh oo wallaahi ciisaha dhan mamaasanka dhan ee laga sheekaynayo, wallaahi bilaahi dadka ugu qaalisan bay dhalay. Ani run marka laga hadlo, haddiiba reerka kaleba laga soo sii dego, wallaahi bilaahi mamaasanku reeray ku abtirsadaan bay dhalay walaalani. Cabdillaha Gadiid dhaayana caanada u shubay reerkii reer ay dhalay ani walaal, ma fahanti? Saylacdan aad sheegaysaad mamaasan siinaysid Samatar, reerka dhan ee ka doobin jiray baa aniga ay dhaloon ka soo jeedaa saaxiib, ma fahanti? Ciise iyo Samaroon iyo adduunka ka dhan ee Saylac kula nool baa awowgay ka odhan jiray Cabdillaha Gedi. Eeg hadda, Cabdillaha Gedi waa saddex reer, waa Bafuur laba, waa reer Cigaal, waa Baxarlaan, iska daa wixii kale. Dhaayana caanada u shubay la soo caanada waa ninka shubaad garanaysaa, ka waran. Marka awowgay iyo tafiirta anigu aan ka soo jeedo waxaabad u xisaab inii xisaabsanaa istaafurule Ilaahay caanadaha nimcadahaasa u shubayey. See dareemaysaa? Marka anigu naagaad caayi kartid ma ihi, naagaad ijaafayn kartid ma ihi. Qoomiyadaha Soomaaliya raggii la saxeexday dhalay aniga walaal. Reer Dhaayana ku noqo, adaana afkaaga maalin walba ka qayb inuu reer Laandheerii dhalay. Dee ima caayi kartid walaal. Laandheeranimadii reer abtigay baan sitaa een adiga kugu qarameeyey iyo qaar kaloo badan oo magaca la sheeganaya reer abtigay ayaanan kugu qarameeyey. Laandheeranimadii Sacad Muuse inaaday reerkii dhanay derbiga Ciise ahaa ayaan ka dhashay anna, ma fahanti? Reer Dhaayanad sida tusbaxa ugu dukrida maalin kastana way i dhaleen. Ma naagtaasaad la hadli kartaa? Naagta maad la hadli kartaa? Naagta inaad mucaarada ma isku dayi kartaa? Iskuma dayi kartid daabti, waa inaad xishooto. Afkaagaad ka qaraysaa naagtan inay kasoo jeeda reer Laandheere ah ood cisho walba eedadayna Dhaayana. Yes, reer Dhaayanaan kasoo jeeda. Sharaf iyo karaamo inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool reer abti waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Aabihiin aabihiisii kale ayaa taariikh idinka tegey. Geersa ninka shaaxa u horreeyey ku bixiyey ee Geersa magaaleeyey awowgii buu ahaa Ducaale Dhaayana Giira Khayre. See dareemaysaa Samatar? Bal car ilaa odayga saddexaad ee aabbaha, bal halkuu taariikh ku suntanaa iisoo sheeg, iisoo sheeg. Ma ii sheegi kartaa? Aniga reerka mamaasanayna boqortooyo iga dhashay, wallaahi wallaahi boqortooyo ayaa iga dhashay. Dibiteegu u horreeyey.